Ma aha inuu suldaan reer iyo suldaan qoysi, wuxuu ahaa suldaan inaga wada dhexeeyo, suldaan qaran buu ahaa. Oday weyn oo qaranku isugu wada mid yahay buu ahaa. Nin deeq leh oo geesi oo hadadayg leh oo wanaagga jecel buu ahaa. Ilaahay waxaanu Ilaahow kaaga baryaynaa inaad imaatinka yaga ah iyo faraha yaga ah ugu dembi dhaafto oo soo dhoweyso. Ilaahu soo dhoweyso, Ilaahu qamriga u nuur, Ilaahu giddigeeba noo wada naxariiso. Eheladiisii iyo qoyskiisiina Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo. Insha Allah, insha Allah, insha Allah waad naga aqbali. Aamiin, aamiin.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Suldaan Barre oo aynu maanta joogno geeridiisii, waxaan iqiinay ilaa 91-kii oo aan bartay. Waxaan intii muddadaa qiraya anigu saan ku iqiin odayaashii, waxgaradkii, raggii Somaliland soo tabantaabiyey ee ka soo qayb qaatay, qaybta xadle ka qaatay dhismaheedii iyo in dowladdeedii iyo dalkeedu ay taabo galaan. Oday buu noogu ahaa, anugu raggaasaan aan ka mid ahay, wada shaqayn jireen isagii odayga dhinacan iga taagan iyo odayaasha tan labadaba iyo madaxweynaha iyo raggaasuu. Maxaanta wuxuu ahaa suldaanku raggii waaweynaa ee qarankan soo dhisay. Laakiin dee nin walba waqti maalin bay dhammaanaysaa, waqtigiisii baynu gaadhnay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu naxariisto, inuu soo dhoweeyo, inuu qabriga u ballaadhiyo, u nuuro. Reerkiisii iyo qoyskiisii iyo eheladiisii iyo asxaabtiisii iyo mataqaana eheladiisiina waxaynu uga baryaynaa inuu cawad khayr qaba ka siiyo. Ilaahayna ha u naxariisto. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Madaxweynaha, wasiirada, guddoomiyaha guurtida, akhyaarta kale, dadka sharafta leh ee faraha badan, baarlamaanka, aqoon-yahanka ee ka soo qayb galay tacsida aaska Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale, dhammaantiin waan salaamaynaa. Waxaynu halkan maanta ku aasaynaa Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale oo salaadiintii qarankan ka mid ahaa, kuwii muddo hore soo salaadiinta noqday ka mid ahaa, kuwii halganka ka mid ahaa, kuwii nabadgelyada dalkan qaybta ka soo qaatay ka mid ahaa. Maanta halkanaynu ku aasaynaa. Waxaynu leenahay Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo, Ilaahay jannadii fardoosaha la kulansiiyo. Waxaan tacsiyadeynayaa guud ahaan bahdii halganka uu kala soo qayb galay. Waxaan tacsiyadeynayaa dhammaan qaranka reer Somaliland. Waxaan leenahay markaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ubadkii iyo ooryihii uu ka tegeyna waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Suldaan Barre inuu jannadii firdowsa geeyo, uu u dembi dhaafo, jannadii firdowsa uu geeyo yaan Ilaahay uga baryaynaa. Intaa waxaan raacinayaa Suldaan Barre nin wuxuu ahaa halgan badan ka soo qayb galay, nin moogtay waxyaabo badan oo wanaagsan Somaliland ku soo sameeyey. Somalilanoo ku dhan waxaan ka tacsiyadaynayaa geerida suldaanka. Waxaan gaar ahaanna u tacsiyadaynayaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegey suldaanku.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaah inna wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale oo aynu aaskiisii joogno oo aynu aragno khalqiga isugu yimi iyo madaxweynihii qaranka iyo madaxdii kale. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo qoyskii, eheladii, asxaabtii iyo hoggaanka dhaqanka ee uu ka baxay iyo guud ahaan reer Somaliland. Waxaana leeyahay waynu arkaynaa maalin walba qof baa baxaya, markaa wanaagga xoog aynu saarno, hal wada cafiyo, yooyootanka aynu iska dayno, nin walba halkaasaa u dambaynaysa. Hoggaanka dhaqanka ee uu ka baxay tacsidaa kadib waxaynu u ducaynaynaa suldaanka Suldaan Axmed oo geedkaa lagu caleema saarayo aynu leenahay Ilaahay xilka ha u fududeeyo oo ha ka dhigo suldaan lagu hirto oo loo soo hiroobo oo wanaagga ka shaqeeya. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Geerida culus ee nagu dhacday ee Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay qabriga ha uga dhigo rawdatu min riyaadi aljanna. Ilaahay ummadda reer Somaliland oo dhan ee meelay joogtaba Ilaahay samiriibana haynaga siiyo. Wuxuu ahaa suldaan dhaqan oo ku sifoobay, suldaan dhaqan oo halgankii iyo dibudhaskii iyo nabadayntiiba qayb aad iyo aad u weyn ka soo qaatay, oo ummadda ugu fadhiyey qaranka Somaliland meel aad iyo aad u culus oo kaalin weyn ugu fadhiyey. Ilaahay samiriyaban haynaga siiyo, Ilaahay ha u dambi dhaafo, Ilaahay ehelkiisii, ummadda reer Somaliland iyo qaranka oo dhanna samiriyabaana ka siiyo.
Maanta ay taariikhdu tahay 27-kii bishii shanaad 2024-ka, oo ah maalin Isniina, waxaynu soo gelbinay aaskiisa oo marxuum Barre Suldaan Xaaji Xuseen Caraale, oo ah salaadiintii ugu waaweynaa Somaliland mid ka mid ah. Ilaahay dhammaanteen samiriya amaan naga siiyo. Qoyska qaranka uu ka baxay suldaanka cusub ee la caleemasaran Ilaahay noo barakeeyo oo haynaga dhigo mid xilka Ilaahay ku asturo oo qarankiisa u adeega, oo Ilaahayna ha u fududeeyo xilkaa loo dhiibayo.
Waxay maanta geeri u tahay dhammaan shacabka Hargeysa oo dhan. Waxay halkii qof walba ku dambeynayey keeneen mid ka mid a salaadiintii magaalada Hargeysa iyo Somalilandba, suldaan wanaagsan oo talo lahaa, garab istaag lahaa. Intii aan dowladda hoose joogayna runtii talo iyo wanaag iyo in Hargeysa wixii aanu qaban karayn aanu qabanno dardaarankiisu ahaa. Meeshii uu arko in wax nagaga soo fool leeyihiina ka hortago oo wixii waana uu gaadhsiin karaya gaadhsiiya, ciddii aanu wax uga baahnana kula taliya inay wax nala qabtaan ayuu ahaa. Sidaasay markaa geeridiisu golaha deegaanka Hargeysa iyo shacabkan magaaladan Ilaahay ku abuurayba u taabanaysaa, annagoo taana murugada la wadaagayna shacbiga kale ee reer Somaliland ee iyagana suldaankooda ahaa. Waxaan sidaa daraaddeed anoo shacabka Hargeysa dhaafkeeda ku hadlaya, golaha deegaanka, shaqaaleweynaha dowladda hoose, waxaan tacsi tiiraanyala runtii u dirayaa qarankoo dhan, madaxweynuhu ugu horeeyo, salaadiinta kale Jamhuuriyadda Somaliland ama bahda dhaqanka. Waxaan sidoo kale tacsi u dirayaa shacbi weynaha. Waxaanan tacsi gaara oo aan ku matalo golaha deegaankii Hargeysaba gaadhsiinayaa qaraabadii iyo qoyskii dhowaa ee suldaanka, in Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigoodana Ilaahay u qaboojiyo, samir ugu qaboojiyo. Marxuumkana in Ilaahay addoon wanaagsan buu ahaa in Ilaahay jannada geeyo. Intii qarankiisa uu soo gashaday, intuu nabad ka soo shaqeeyey, intuu wanaagga Hargeysa ka shaqeeyey, in Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay ugu bedelo dembi dhaaf. Innagana waa ka daba tegaynaa. Waxa weeyaan maalmuun baa la kala horreynaya, innana inaan ku cibaaro qaadanno, waa inuu xasuusanno inaynu halkaa wada tegayno, halkan isku cafino, marxuumkana Ilaahay u barino, qof kastaabana qofka kale uurkiisa wuxuu ugu hayay ka saaro, layswada cafiyo. Weliba qoladooyinkaygan siyaasadda ku jira aanu xasuusanno halka lagu dambaynayo, iswada cafino, Alla ka baqanno, wanaag badanna sii horreysiisano, waayo halkaasumaa lagu wada dambaynaya, lagaaga tegayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inteena timi ee ka soo qayb gasha aaskana in Ilaahay ajarkii maaragtay laynoo ballan qaaday aynu ku helno xabaasha aynu nimi iyo addoonka walaalkeena marxuumkeena soo gelbinay ee halkii uu ku dambeynaya aynu keennay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Waxaynu maanta joognaa aaska Alla u naxariistee Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale. Waynu maanta halkan ku aasnay. Ilaahay jannatul firdowsa ha ku arsaaqo, ehelkiisa iyo ubadkiisiina Ilaahay sabir ha ugu arsaaqo. Suldaan qaran buu ahaa, dabadayntii wax badan kusoo qaatay, jihaadkii qayb buu ka ahaa. Waxaynu diraynaa tacsiisi guud dhammaan qaranka Somaliland oo dhan. Suldaanka cusub ee Suldaan Axmedna Ilaahay xilka ku asturo, ha ka dhigo suldaan isna buuxiye xilka Ilaahay uu maaragtay loo doortay. Inaguna waynagu waano waa halkaynu u soconna. Aadna mahadsantiin. Salaam calaykum.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaynu joognaa xabaashii Suldaan Barre oo aynu gelbiskiisu u joogno. Xabaasha imaatinkeeda laba waxun baa lagala tagaa: inaynu isaga Ilaahay Naxariis u weydiinno oo gelbiska intaa qofku wanaaggiisa waxaa laga gartaa dadka yimide aanu Ilaahay naga aqbalo inuu ugu naxariisto, iyo inaynu ku cibro qaadanno qof waliba halku ku dambaynaya inay halkaa tahay uu ogaado, oo magacaan aynu iminka wada haysanno dhammi inta layska wada daayo waa meydkii un laynu odhanayo layna sii qaadayo. Shicirkii uu tiriyey Sheekh Shaafici ayaa waxaa ku jirtay: waman caasha alfa waalfayn laa budda yowman an yasiira ila alqabr. Amba 200oo sannadood noolo amba 100 noolo, maalin maalmaha ka mid ahun waxa lagu sii qaaday qabriga. Ilaahay ha u naxariisto, semriyama dhammaanteed ha inaga siiyo. Wixii uu wanaag sameeyey Ilaahay xasanaadkooda ha siiyo, wixii dambiya ka dhacdhacayna Ilaahay ha ka dhaafo. Ilaahay ergeynu u nahay inuu u naxariisto. Ilaahay ergada ha inaga aqbalo, Ilaahay nagana ha daba naxariisto. Cafi iyo musaamax ayaynu waynu wada saamaxaynaa dhammaanteen, inana waynu isa saamaxaynaa insha Allah. Waddadaa waynu wada haynaa, waynu kala horraynaynaa une nin walowba u soo xidxidho waxaad halkaa la tegi lahayd. Asalaamu calaykum.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Waxaynu joognaa oo aynu soo gelbinnay aaskii marxuum Barre Xuseen Caraale, oo sida la sheegay suldaan taariikh ku leh Jamhuuriyadda Somaliland ahaa, duruufihii ay soo martay oo dhanna ka qayb galay, mid halgan, mid nabadayn, mid dib u dhis, magac weyn ku lahaa dalka iyo mujtamaca dhexdiisa. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Hiilka aynu maanta u hiilinaynaa waxa weeye gelbiska aynu soo gelbinno oo erge Ilaahay uga nahay inuu Ilaahay jannaat alfirdowsa geeyo oo dembigiisii dhaafo, oo Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo ehliyaddii iyo qaraabadii iyo shacabka reer Somaliland oo dhan. Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, Cawil khayr qabana Somaliland oo dhan ka siiyo. Suldaanka beddelkiisa ah ee inankiisii ahna Ilaahay inuu xilka u fududeeyo oo Barro uu noqdo oo kale sidiisii u halgamo oo isberber taaga qarankiisa ayaynu ugu ducaynaynaa.